Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena fiidnimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya oo sii xoogaysanaya iyo ururka TPLF oo sheegay in ay u jiraan caasimada gobolka Axmarada in ka yar 85 kilomitir. Ururka xoreynta Oromiya oo qabsaday deegaamo cusub oo hoos yimaada kilalka Oromada. Khilaafka ka taagan wasiirka amniga ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo warar kale oo xasaasi ayaan idinka haynaa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Intayna u gudagelin warkeena, waxaa si qadarin iyo xushmad laydinka codsanaynaa haddii aad ku cusubtay channelkana subscribe saar, like iyo share-tana raaci si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo warkeena xaaladaha dalka Itoobiya iyo dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada iyo Oromada oo ayagana sheegahaya in ay qabsadeen deegaamo cusub ayaa waxaa inoo falanqeynaya oo isha ku hayay Maxamed Wacane oo aalaaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Kusoo dhow, Maxamed Wacane. Ururka TPLF waxay sheegeen in ay caasimada gobolka Axmaarada ay u jiraan in ka yar 100 kilomitr, iyagoo sheegay in ay caasimada qabsan doonaan 24 saacadood. Maxay tahay dagaalka cusub ee ururka TPLF ay ka bilaabeen halkaasi?
Aad baad mahadsantahay, Cabdullaahi. Dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Ethiopia waxaa la sheegayaa in meeshaasi weli la isku hor fadhiyo. Warbaahinta dowladda sida ay tabisay waxay sheegtay dagaaladii ugu dambeeyeyba inay ayagu ku gacan sareeyeen ururka TPLF. Sidoo kale waxay soo bandhigeen gawaari aad u fara badan iyo sidoo kale shixnado badan oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda. Sidii ayaana weli la isku hor fadhiyaa labada dhinac, midba midka kaleeto guulo ayay kala tabanayaan labada dhinac, balse ururka TPLF ayaa bedelay dagaalka wejigii uu ku socday, ayagoo u jira magaalada Baxardaar in ka yar 85 kilomitr. Waxayna sheegeen dagaal shalay ilaa iyo xalay ka socday meeshaasi in ay rabaan inay ku galaan caasimadda Bahardaar ee gobolka Axmaarada. Ururka TPLF maalmihii ugu dambeeyeyba waxay soo daabulayeen gawaari aad u fara badan iyo sidoo kale ciidamadii aad u tara badan oo ay ka keenayaan caasimadda Maqale iyo sidoo kale dhammaanba gobolka Tigreega. Waxayna kusoo daabulayeen gobolka Axmaarada, ayagoo raba inay qabsadaan, siday horeyba u shaaciyeen isbuucyo ka hor, caasimadda Baxardaar ee gobolka Axmaarada iyo sidoo kale Samara oo ah gobolka Canfarta. Waxayna sheegeen in ay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay labada caasimadood gacantooda ay soo gasho, balse dowladda oo hadashay waxay sheegtay inaysan taas marna ay noqonaynin riyadooda oo run u noqoto ururka TPLF. Hadday riyadooda run u noqotona, Cabdulaahi, waxaa meeshaas imaan karto in laga niyad jabo dowladda iyo systemka ay ku socotay ee dagaalkan hadda uu ku socdo ee gobolka Axmaarada.
Maxamed, waxaa jirtay in ay ururka TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada isgarabsanaya ay dagaalo kaga jireen deegaamada Dhisay iyo Gondar, meeshaasina uu midka kale uu sheeganahayay guulo inuu ka gaadhay dagaalkaasi, welina la isku hor fadhiya halkii. Maxay tahay istaraatiijigan ururka TPLF ay ka bilaabeen iyo dagaaladan cusub ay ka bilaabeen meeshan u dhow caasimadda ay sheegeen?
Cabdulaahi, ururka TPLF maalmahan oo dhanba wejiga dagaalka sidii uu u socday labadii wejiye hore ooma soconin. Dagaalada maalmahan dhacayay dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa iyo weerar ayay ahayd. Ururka TPLF na waxaad moodaa inay awood oo toodii ka daran ay la soo baxday. Cabdulahi, maalin dhaweyto dowladda Suudan ayaa sheegtay inay garab taagan tahay dadka Tigreega, ayadoo sheegtay in ay Tigree mar walba ay garab taagnaanayso oo dhinac kasta Tigreena weligeed ay jiri doonto, dhinac kastana ay ka taakulayn doonto. Tanna waxaad moodaa Tigree hubka ay la soo baxeen iyo shixnadan ay la imaadeen iyo istaraatiijiyadan inay ka dameeyaan wadamo shisheeye. Maanta waxay sheegeen in ay geli rabaan caasimadda oo ay u jiraan in ka yar 85 kilomitr. Waxaadna moodaa meeshaasi in ururka TPLF ay awoodtoodii ka sarreyso ay meesha ka jirto.
Soo laysma dhihi karo ururka TPLF dagaal foolka fool ama geli karaane, waxa weeye way jabhadaynayaan oo dagaalkaasi waa dagaal jabhadayn oo ciidan hoosta laga soo dhuumiyey ayaa meeshaasi weerar ka qaaday, soo lama dhihi karo?
Cabdulaahi, horaan ayay sheegeen ururka TPLF inay isku garab wadaan dagaal foolka foola iyo sidoo kale dagaal jabhadayna. Wararkeeni hore haddii dib loo daawado xataa waxaad ku arki kartaa in ururka TPLF oo sheegay in ay ciidamo oo lug ah oo aan gawaari iyo waxba wadanin oo jabhada ay meel walba ay kasoo geliyeen gobolka Axmaarada. Marka tan waa iska caadi, waana istaraatiijiya cusub oo ururka TPLF ula imaaday ciidamada dowladda iyo dowladda. Sidoo kaleeto waxay sheegtay inay maalin walba ciidamo tababaro usoo xidhayso oo ay kusoo daabulaysa meeshaasi. Waxaadna moodaa inay dowladdu meeshaasi ay ka gaabisay oo dowladda aad moodo in looga itaal ronaaday dagaaladii ugu dambeeyey.
Maxamed, ciidamada ururka TPLF waa la ogyahay tiradooda inta ay dhan tahay, ururkuna waa la garanayaa tiradii ahaan iyo inta uu dhan yahay.
Xaggee ka keeneen ciidamada intaa dhan ay u qaybiyeen meel walba iyo furimaha dagaalka lagu dagaalamayo?
Cabdulaahi, dadka dhaliilo siyaasadda dowladda federaalka Ethiopia waxay sheegayaan inay dowladdu ka gaabisay dagaalka ay kula jirto ururka TPLF. Waxaad moodaa in dowladdu ay ka gaabisay oo aynan niyad ka ahayn inay la dagaalanto ururkan TPLF, balse haddii ay dowladdu sida dhabta ururkan TPLF ay oo la dagaalanto, waxaa la aaminsan yahay ama dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in ay soo afjari lahayd mar hore oo aaman hadda la isla soo gaadheenba inay ururka TPLF ay ka dagaalamaan dhulka Axmaarada iyo sidoo kale Canfarta.
Sidoo kale Maxamed, ururka xoreynta Oromiya ayaa sheegaya inay qabsadeen deegaamo cusub. Maxaa ka jira warkaasi?
Cabdulaahi, ururkan xoreynta Oromiya mar kasta waxay soo bandhigaan deegaamo cusub oo ay qabsadeen, ayagoo aan meeshin garaynin ama soo sheegaynin magaalada dhabtaha ay qabsadeen. Maanta waxay qabsadeen deegaamo hoos yimaado magaalada Naqamte. Cabdulaahi, ururkan xoreynta Oromiya waxay ku socdaan xawaaro ka daran markii hore dagaaladii ay kula jireen dowladda. Maalin walba waxay soo bandhigayaan magaalooyin ay qabsadeen iyo sidoo kaleeto ayagoo tababaro ciidamo usoo xidhayo. Waxaadna moodaa inay ururkan ay la shaqaynayaan dadka Oromada ee ku sugan gobolka Oromiya. Shalaytana waa kii ay dhaliileen nidaamka ay sida daran ay u cambaareeyeen nidaamka uu ku socdo dowladda federaalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Eedeymo badan oo ay usoo jeediyeen ayay soo bandhigeen shalayto. Marka ururkan waxaad moodaa inuu carcar tii hore ka duwan uu la imaaday oo uu rabo inuu dhammaanba dhulka Oromada gacanta ku dhigo.
Wasiirka amniga ee cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, waxaana isha ku haya inoo falanqeynaya sidoo kaleeto Maxamed. Maxamedow, khilaafkii ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la gartay ee maalmihii ugu dambeysay baa taagnaa. Muxuu yahay khilaafkan wasiirka cusub ee hadda uu magacaabay Roble iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir soo dhexgalay, muxuu yahay?
Cabdulaahi, khilaafkan kasoo cusboonaaday labadan mas-uul waa guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare iyo sidoo kaleeto wasiirka cusubaa ee u magacaabay dhowaantan ra-iisul wasaare Roble ayaa keenay kadib markii wasiirku uu shalay u hadlay oo u dhahay dadka tabashada ka qaba dowladda iyo sidoo kaleeto dadka u mudaharaadayo kiiska Ikraan Taxliil way mudaharaadi karaan, xorna way yihiin. Wuxuuna sheegay sidoo kaleeto in wasaaradda amniga ay damaanad qaadayso wax kasta iyo wax oo ka imaado mudaharaadkooda iyo wixii carqaladayn u keeno.
Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa warkaa beeniyo ka daba hadlay oo sheegay in wasiirku kursigiisa uusan sharci ahayn oo weli lagu muransan yahay, xaqna uusan u lahayn in uu cilaamiyo mudaharaad. Maxaa ka jira warkaasi? Soo wasiirku ma magacaabin Roble?
Cabdulaahi, wasiirkan iyo xukuumadda Roble dhammaanteedba waxay ku joogaan xilgaadhsiin. Wasiirkii hore ee Xundubey iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisaba waxay ku joogeen xilgaadhsiin. Marka ma sharci oo ma laha sida ay sheegayaan Villa Soomaaliya, sidoo kale dastuurkaba, in ay magacaabaan ama ay xil ka qaadaan qof oo ma suurtagelinayo, dastuurkana awood oo ma siinayo. Marka arrintan uu sheegay Caliyare waa arrin ay ku doodeyso Villa Soomaaliya iyo dhammaanba xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Khilaafkan muxuu noqon doonaa?
Cabdillahi, khilaafkan wax badan ayuu keeni karaa, in mudaharaadyo waaweyn oo meel la ka amar qaadanaynin ay dhacaan iyo sidoo kaleeto khalkhal amni intuba way keeni karaan. Sidoo kaleeto waxaa looga fadhiyaa labadan mas-uul in ay arrintan si hoose loo xaliyo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga wuxuu sheegay ouna la hadlay laamaha amniga oo u sheegay gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in aysan qayb ka ahayn, aynan sharcina ahayn mudaharaadka uu cilaamiyey wasiirka amniga ee dhowaan u magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Sidee xaaladdan la isku qabadsiin doonaa? See shacabku maxaa u yaala?
Cabdulaahi, wasiirkan dhowaantan uu magacaabay Rooble weli ma uusan tegin xafiiska. Dadka arrimaha u dhuunduleelo Soomaaliya waxay sheegayaan in wasiirku weli uu ku shaqaynayo xafiiskiisii Jaziira. Marka waxaana la sheegayaa inaysan jirin wax ka amar qaadanayo oo dowladda federaalka iyo ciidamada qalabka sida midna ayna ka amar qaadanaynin. Arrintan Caliyare uu sheegayana waxaad moodaa inuu haysto link fiican oo uu ka haysto ciidamada iyo sidoo kaleeto dhammaan ballaamaha amniga. Marka arrintan waa un arrin hadda soo shaacbaxday, waxaana ogaan doonaa waxa ay ku dhammaato insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa idinkana sidaas iyo nabadgelyo.